Haddaan necba waa iga joojina.
Adaa neceb say shakhsiyadeedu waa sameynaa, anaa sameynaa, anaa go'aansaday, maskaxda yariista ka go'aansaday.
Faarax waa edab daranta.
Waxyaabo ay raggu sameeyaan balse dumarku ay ka xanaaqaan.
Quurada xilliga hurdada.
Inkastoo oo ay dumarku dhankooda quurin karaan, haddana dumarka ayaa dhibsada oo aan jecleen ragga quuriya.
Walaal, maanta ma sameynin, ku dhaw dhibkayga dhaaf.
War nin weynaad, ma Ilaahay ka cabsatid? Ada been inaa sheegtay ma run dhan ma sheegi kartid miyaa?
Ma sameynin.
Mideeda kale, runta hadaa sheegtay ma dhimanay, naftaa kaa dhaceys maahano.
Subxaan Allah, maanta waan ku dhaw ma sameynin.
Qirashada qaladaadka.
Inay qirtaan qaladaadka ay sameeyaan ragga qaarkood aad ayay u adag tahay, xitaa haddii ay qaldan yihiin, ayagoo weliba u maleeya haddii ay ka hor qirtaan xaasaskooda inay guuldareysteen. Ogowse qirashadu inaysan ahayn daciifnimo. Haweenkana waxay dareemaan mudnaan marka qofka dembigiisa qirto.
Waraa Yaasiro.
Hee.
Khasaalad ma samaysay?
Weli waxaa ii dhiman.
Waxaa ii dhiman xataa meeqa sac khasaalad haysataa?
Shaqada shaqada waa adag tahay haddii.
Waxaa iska dhaaf, laba shaqo hal mar waa qaban kartaaye, bahalkan qabo ee bahasha noo sameeya.
Okay, khasaalad markaa dhameeya kana dhameeya.
Kaa dhameeya.
Ha.
Inaa laba shaqo hal mar wada qabo weysid.
Arrintan ayaa loo sababeeyaa inay tahay mid dabiici ah oo raggu hal mar ma qaban karaan wax ka badan hal shaqo. Haddii uu wax qabanayana, wuxuu maskaxdiisa oo dhan u jeediyaa shaqadaas oo keliya, isagoona diiradda saaraya shaqada hortaalo. Ilaa uu mid dhammeeyana mid kale ma bilaabo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay ugu duwan yihiin dumarka, sababtoo ah haweenku waxay awoodaan inay isku qabtaan dhowr shaqo hal mar.
Saas ahayd ka war wax dhanbo.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaas wax lagu hadla maan, iska aamus.
In dadka hortooda uu ku dhaho hadallo aan wanaagsanayn.
Mararka qaar waxaa dhici karta inuu ninku meel fagaaro ah uu erey ku yidhaahdo lamaantiisa, balse dumarka badankooda ma jecla inay arkaan ama maqlaan nin meel fagaaro ah ku dhahayo hadal xun ama adag, haba u dhaho si kadis ah ama si ula kac ah.
Waxaan ka codsanayaa inay xirto.
Waxaan maanta, bismillah, waxaan daawada ma hadlay bedel baa.
Meel fiican uu mar waa ila daawanayo.
Waxaan wax lagu daawan kartaa nogi aad isla daawanay.
Waa liil daawan karaa hadda, xamaasad ma lahan.
Afkaan isku bedelaya. Igu dad maxaan ku dhahaa maanta dhan?
Inaad ku qabsato remote-ka TV-ga.
Tani waa wax aad u yar marka la eego, balse dumarka xaggoodu waa wax ku weyn. Waxayna jecel yihiin inay TV ka daawadaan waxyaalo kala duwan, kuwaas oo qaarkood u muuqdaan waxyaabo aan raggu jecleen, halka ninkana uu arko inuu u baahan yahay daawashada kubadda cagta ama filimada. Gabdho, maxaa kale oo necabtiin oo ay raggu sameeyaan?
Sug sug, wiilasha adinkana soo qoraya waxaa necabtiin.
Barnaamijka gabdhaha iskale soo qor gabdho.